Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo garab ka helaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa howlgallo lagu baacsanayo islamarkaana lagu sifaynayo haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka sameeyey dhulka hawdka ah iyo deegaanada kale ah Aboodin, Buuro Bannaan, Jigayso, Garasiinda oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa burburinta fariisimaha argagixisada ee dhulka hawdka ah, maadaama kooxdani ay gabaad ka dhiganayso dhulka duurka ah, balse taas beddelkeeda ciidanka kumaandooska Danab ayaa uga daba tegay dhulkii hawdka ahaa, iyagoona ka caydhiyey goobihii ay ka soo abaabuli jireen jariimooyinka ay ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanku waxa ay baadhitaano amni xaqiijina ka sameeyeen waddooyinka waaweyn ee mara qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, oo hogaaminayay howlgalka. Dhinaca kale, howlgal dhinaca cirka oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ah khawaarijta oo kale ahaa deegaanka Harboolo, goob ay ku shirayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, deegaan weliba laagta lagu magacaabo oo hoostaga Harboole. Sidoo kale degmada Jilib ayaa iyadana lagu duqeeyey goob ay ku shirayeen. Sidoo kale degmada Bu'aale ayaa iyaduna sidoo kale lagu duqeeyey hal mid goob ka mida goobaha ay ku shiraan. Sidoo kale Saakow iyo Baarmuumin ayaa iyadana lagu duqeeyey. Waxaana xusid mudan in tuulada Weelmaaro oo 60 kilomitir u jirta degmada Afmadow iyadana lagu duqeeyey. Howlgalladan dhinaca cirka ah ayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaadhsiiyey kooxdan khawaarijta arxanka darnay Al-Shabaab.